Aan maarata museumka fardahaasi meesha saaran waa taariikhda Austria 1859kii boqortooyooyinkii ka talin jiray. Guryahan aa wada arkaysaan waa guryaha museumka dhammaantooda. Baagagani waa dadka markii ay maaragta soo daawadaan museumka iyo wax la midka ah ay ku nastaan. Waa baagaga, waa badan yahay. Qaybtan waa baaga naga jiro, horteenana baag kalaa jiro, intana baag kalaa jiro, gadaalna baag kalaa jiro. Marka dalkani Austria markii si loo fiiriyo waa dal aad maaragta qaxootiga u soo dhoweeyo, sharciyadana wuxuu ku siiyaa qaxootinimada bini'aadanimo. Inta badan Janeefa asaga ma bixiyo, bini'aadanimo bixiyaa. Sida caadiga wadamo badan oo Yurub ayuu kala siman yahay. Hal sano ayuu bixiyaa, kadibna sanad sanadkaasi saddexdaas 3 sano ku xijiyaa. Waa dhanka sida sharciyada Finland iyo Sweden ayuu la mid yahay. Hal sano, 3 sano, kadibna marka saasay usii soconaysaa. Dabcan dhanka dhalashada isweydiinaysiin, dhalashadiisa waxay ku xiran tahay luuqad, shaqo iyo in aadan gelin dembi. Waa shuruucda Yurub oo kale ay la mid tahay. Austria inta badan dadka sharciyada wuu wada siiyaa, intaana ka ahayn dad yar uu ku qanci waayey waxa ay ka hadleen ama waxa ay sheegteen. Inta badan dadka Soomaalida badankooda markaa aragtid, dhammaantooda sharciyay wada leeyihiin. Dhalinyarada ayaa u badan, dhalinyaro ayaa u badan ee ku nool dalkani Austria. Saaxiibyaal, haddii Austria aa imaanaysid, dabcan ka soo fiirso 10 jeer iyo wax ka badan. Haddii aa imaadidna, dal xun maaha, oo dal qurux badan, dhaqaalo leh, sharcina bixiya. Laakiin adiga waa in aad noqotaa qof dadaal badan oo maaragtaa sidaasi. Luuqadana waa muhiim. Luuqadiisa waa Germany. Germany iyo Austria waa same, waa sida Ireland iyo Ingiriiska oo kale. Ingiriiska iyo Ireland waxaa ka wada dhexeysa luuqadda iyo dadnimada. Germany iyo Austriana waa sidoo kale, luuqadda iyo dadka way ka wada dhexeeyaan. Waa dal soo dhoweynta ku fiican. Haddaba saaxiib yaal, waxaan tegi doonaa qeybo kale oo ah dalkani ka tirsan, macluumaad badanna waa ka heli. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatuh. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan ku suganahay bartamaha dalka Austria, caasimadeeda Vienna. Waxaan dhex taaganahay museumka ugu weyn dalkani Austria iyo baarlamaanka waddankani Austria. Meeshani waa meesha museumka ee National Park ama National Museumka waddankani Austria. Waxa waaye waa meesha ugu weyn, taariikh badanna ay ku xusan tahay. Meeshani faraska saaran waa boqortooyooyinkii soo maray dalkani Austria 1859kii. Waa taariikhda meesha ay taalo, waa dabaqaani, placekani waa taariikh maaragta weyn ayaa ku keydsan, because waddankani Austria wuxuu ka mid yahay wadamada uu ka bilowday dagaalkii labaad ee adduunka. Austria waa ninka Hitler ee Yurub oo dhan qabsaday. Wadanka uu ku dhashay ama wadanka uu u dhashay asalkiisa wuxuu ahaan jiray Austrian. Meeshaani kale waa sidoo kale waa meelihii maarata National Park ama museumka. Qaybtan kale waa qaybta kale ee dadka ay ku nastaan inta badan ee maaragta dalxiisayaasha u yimaado. Waa meelaha dadka tourka ama maaragta tourismka ay dalxiisyada u yimaada dalkani Austria si ay waqti ugu qaataan. Meelahanay soo booqdaan, taariikhda Austria wax ka ogaadaan, kadibna waxay ku nastaan baagagaasi aad arkaysaan. Dadkani meesha wada buuxo dhammaantooda waa dad tourism ama dalxiisayaal ah. Austria haddaa imaadid, soo booqo halkaani si aad wax badan uga ogaatid dalkani Austria. Waxaan aadi doonaa qaybtani kale. Qaybahaasi waxaa suran calaamada ee European Unionka plus uu ku jiro Maraykan iyo wadamada kale Balkaniska calaamadooda. Waxaa loogu talagalay dadka maaragtaa in ay wax ka ogaadaan ama wax ka bartaan. Waa dhankaasi iyo calaamada ee Austria ay saartay. Magaaladani waa magaalo aad u qurux badan. Dhankani waa meelo maaragta Austria haddaa imaada aad dareemaysid in aad joogtid wadan aad u qurux badan. Austrian waa lagu yaqaanaa, waa meel wadan maaragta qurux badan, buuro iyo cagaar isugu jiro. Waxaan tegi doonaa qaybtani kale.
Fardahaani waa dadka dalxiisayaasha ayaa qaato, iyo baabuurtaani waa dadka dalxiisayaasha loogu talagalay si ay magaalada tour ugu soo sameeyaan, magaalada dhan ay ku soo wareegaan. Marka waxaan aadi doonaa dhankan kale si aan wax un ka soo ogaano. Waxaan geli doonaa hoolka weyn ee museumka si aan wax uga soo ogaano gudahani. Gudahaan u soo galay, dabcan gudaha waxaa ka jira inaan wax ka ogaano. Xaggaa tegi doonaa. Gudahani waxaa ka buuxo dad dalxiisayaasha ah. Dabcan gudahaan gelaynaa, waa arkaynaa waxa meesha ka jiro. Waxaan dhan meesha wada fadhiyo waa dad dalxiisayaal ah. Dabcan gudahani waxaa ku jiro dad badan oo dalxiisayaal ah. Gudahaan gelaynaa, wax baan ka soo ogaanaynaa. Waxaan soo galay gudaha meesha museumka iyo meesha maarata dadka ay dalxiisayaasha ay u yimaadaan. Dhankani waa qayb kale, dhankaasna waa qayb, dhankaana waa qayb. Waxaan dhan wada arkaysaana waa wada dalxiisayaal. Waa meelihii taariikhda Austria ee taalay. Austria waa meel aad u qurux badan xaqiiqda markii laga hadlo, markii loo fiiriyo Yurubta kale. Yurubta kale waa ay ka qurxoon tahay. Waa waddan maaragta quruxdiisa xitaa lagu jilo filmadii aad daawan jirteen Indianka. Waxaa lagu jilayay halkani Austria, Vienna, laakiin qeybo kaloo ay ahayd in lagu jilo. Qeybahani dhan aa arkaysaan waa dareemaysaan in ay ahayd dhul boqortooyo ay ka talin jirtay, macnaha sida maaragta ugu xardhan tahay taajkii iyo maaragta dadka maaragta boqortooyooyinka camal oo kale. Marka waa dal maaragta soo maray boqortooyo, inkastoo hadda aysan ahayn dal boqortooyo ah. Hadda waa dal caadi ah, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan leh, laakiin markii hore waxay lahaan jirtay boqortooyo. Qaybtan kale waa qaybta Amrin. Waa boqortooyooyinkii soo maray dabcan, ama dadka diimaha iyo waxyaalaha isugu jiraan. Taariikhihii waxa waaye boqortooyooyinkii soo maray, maaragta taalooyinka loo dhisay. Dhankaana waa dhanka kale museumka dadka ay gudaha u galayaan ee wax un wax ka ogaadaan. Waa meesha loogu talagalay in taariikhaha dadka ay ka soo akhristaan. Sidoo kale waa arkaysaan boqortooyada waxaa caddaynayo mar walba waddan markuu boqortooyo ahaa astaamahan oo kala caddeeyo, taajka boqortooyada iyo maaragta calaamaha astaamaha loogu talagalay. Marka waa dalkani waa dal boqortooyooyin ahaan jiray, ma ahan dal hadda boqortooyo ah, waa dal boqortooyo soo ahaan jiray. Marka maxaan aadi doonaa qeybo kale oo aan maaragta iyadana aan rabno inaan wax ka ogaano.
Holka gudaha waxaan ku jirnaa maaragta museumka hoolkiisa ayaa ku jirnaa. Saa arki kartaan, waa meel aad maaragta hool u ah oo aad dareemaysiin dad badanna ay joogaan, dalxiisyaal badan, si maaragta wax un uga ogaadaan. Waa kana museumka dalkani Austria. Haddii aad gelaysid, albaabkana ka geli kartaa iyo waxaad ka geli kartaa albaabkaas kale. Haddii Austria aad soo booqatid, waa inaad soo booqataa dhankani si aad wax badan aga ogaatid. Waxaa kaloo jiro dalkani Austria waxyaalo ay ku dhiban tahay. Austria hadda markaan imaaday, waxyaalo badan ayaan ka ogaaday, sida waddankani sharciyada uu bixiyo.